Gudniinka gabdhaha waxaan ka aaminsanahay dhan markaan ka eego inuu yahay wax faa'iido leh, dhanka kale haddaan ka eegano inuu noqonayo shay khataro badan ay kala kulmi karaan habluhu, ay kala kulmi karaan.
Horta kolley waajib maaha. Marka culimmadu badankooda waxay isku raacsan yihiin aan waajib ahayn, laakiin haddana in laga dhiijiyo waa iyaduna waa sunna baa la yidhaahdaa.
Marka laga hadlayo in arrinkan gudniinka habluhu, waxaan odhan karaa waa ciqaab ku dhacdo hablaha. Markaasin dee waa qof jidhkeeda adigu la jarjarayo, waana dhaqan qadiimi.
Oo Soomaalideenii hore iyo hooyooyinkeen iyo dadkeennii hore lagula dhaqmi jiray.
Ka caadi dhaqameedka la aaminsanya gudniinka fircooniga meeluu ka soo galo dhaqanka iyo diinta Islaamka ma jirto.
Dhibaatadiisa horta wallaahi dhibaatadiisu way fara badan tahay. Markay inantii hooyo noqotana ay caqabad fara badan kala kulmayso, dhashiioo ku adkaata, ilmihiiyo mararka qaar inuu ku naf waayo ay suuragal tahay.
Haddaan dhanka faa'iidada ku horeeyo, dimalaha waxaan anigu u yara badan inaan aaminsanahay dhaqankii hore oo ay dhowrsooni iyo ay tahay in gabadhii uu badanayo xishoodkii, saasaan aaminsanahay.
Dhowrsanaanta marka laga hadlayo, dhowrsanaantu qodob ma ahee, waa quluubta. Markaas si innaguna aanu dhowrsanaano, waa inaan quluubta ku wada haysanaa inuu yahay mid dhib ku haya dhammaan gabdhaha Soomaalida.
Gudniinku ma aha dhaqan wanaagsan, waxaana fiican in aynu halka imika sida aynu u joojinayno inaynu sii xoojinno oonaynu joojinno.
Sababtoo ah waxaa hablihii gudaya islaamo aan nadiif ahayn qalabkoodii. Mararka qaar waxaa dhacda in 10 hablood inta meel laysugu keeno qalabkii aan xallayn oo nadiif ahayn, oo qofkii hadduu doono caabuquu qabo ama cuduruu qabo inuu qofkii kalena lala wadaago.
Inta badan cidda waxaa samaysaa waa hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhaqan ahaan ku dhegan. Marka waxaan rajayn lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed in ay ayagoo inuun u naxariisanaya hablahooda ama jiilaalka cusub ee dhalanaya si inay markaa muxuu ahaa ay iska dhaafaan oo ay iska daayaan. Waa iga codsi.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey BBC Media Action oo kaashanaysa GIZ, waxaana maalgeliyey Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ee dowladda Jarmalka.